Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, wacaeed maalinimo Arbaca ee Janwari 8 tahay 2025-ka. Qodobada xiisaha leh caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska Sitina waxaa ka mid ah
ክቡራትና ክቡራን ሚኒስትሮች፣ ጠንካራ ስርዓት ለመገንባትና የህዝቡን ኑሮ ለማሻሻል በፌዴራል መንግስት የተቀረጹ ሀገር አቀፍ መርሃ ግብሮችና የታቀዱ እቅዶች በተገቢው መንገድ እየተተገበሩ መሆናቸውን ለማረጋገጥ፣ ችግሮችን ለመለየትና አስፈላጊውን ድጋፍ ለመስጠት ሶስት አግባቦች ያሉት የክትትልና ድጋፍ ስርዓት ተዘርግቶ ተግባራዊ ሲደረግ ቆይቷል።
Mudane Aadan Faarax, ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto cadaalad looga shaqaynaya, ayuu yidhi, xaqiijinta baahiyaha horumarineed ee muwaadiniinta. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ana madaxa xafiiska Barwaaqo ee dalka, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dalka, Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso si weynna uga shaqaynayso sidii muwaadiniinta ay uga faa'iidaysan lahaayeen horumarka si siman oo cadaalada.
የመጀመሪያው የሪፖርትና ግብረ መልስ ስርዓት ሲሆን እቅድን መሰረት በማድረግ ስለተከናወኑ ስራዎች፣ የተገኙ ውጤቶች፣ ያጋጠሙ ችግሮች፣ ለመፍታት የተደረጉ ጥረቶችና ሌሎች አስፈላጊ መረጃዎችን የያዘ ጽሑፋዊ ሪፖርት ቀርቦ ጥንካሬ፣ ድክመት እና ቀጣይ አቅጣጫዎችን የሚያሳይ ግብረ መልስ የሚሰጥበት ስርዓት ነው።
Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in howlaha kormeerka iyo taageerada ay kaalin weyn ka qaadanayso ballaadhinta helitaanka horumarka muwaadiniinta.
ሁለተኛው የግምገማና ግብረ መልስ ስርዓት ሲሆን ተልእኮንና እቅድን መሰረት በማድረግ የስራው ሂደት ውጤት እና ለወደፊቱ ሊወሰዱ የሚገቡ እርምጃዎች የሚገመገሙበትና ግልጽነትን፣ ተጠያቂነትን፣ ውጤታማነትና ፍትሐዊነትን የሚያረጋግጥ ግብረ መልስ የሚሰጥበት ስርዓት ነው።
Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan qiimeyn ah oo lagu eegayey golaha wasiirada dalku ay ku soo bandhigayaan kormeerkii iyo waxqabadkii ay ku soo arkeen mashaariicaha heer dal ka socda deegaanada.
ሶስተኛው የሱፐርቪዥንና ግብረ መልስ ስርዓት ሲሆን በመስክ ምልከታ መሬት ላይ ያለውን ሁኔታ በመመልከት ተጨባጭ አፈጻጸምን ለማወቅ፣ ክፍተቶችን ለመለየትና በቀጣይ ሊደረጉ የሚገቡ ማሻሻያዎችን በየደረጃው ለሚገኙ አስፈጻሚዎችና ፈጻሚዎች በማመላከትና አፈጻጸምን ለማሻሻል የሚያስችል ስልታዊ ሂደት ነው።
Kulankan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxauna sheegay oo uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, kaasoo uu ku sheegay Mudane Aadan Faarax uu tilmaamay
በዚሁ መሰረት ባለፉት ዓመታት የአፈጻጸም ሪፖርት ግምገማ መድረኮች በየሩብ ዓመቱ እንዲሁም ድጋፋዊ ሱፐርቪዥን በየስድስት ወሩ ያለማቋረጥ ሲካሄድ ቆይቷል።
in dalka ay gacan ayaa waxa uu tilmaamay in kormeerkan iyo sidoo kale hoosu dhaadhicinta, ayuu yidhi, in lasoo indhaindheeyo baahiyaha kala duwan ay gacan ka geysan doonto sidii loo arki lahaa fulinta hindisayaasha iyo siyaasadda dowladda, ballaadhinta habka ugu wanaagsan.
የድጋፍና ክትትል ስርዓቱን በቀጣይነት ተግባራዊ ማድረጋችን በዋናነት
Sidoo kale waxaa madasha uu lagu xusay in haddii la yareeyo kala duwanaanshaha waxqabadka ee u dhexeeya deegaanada, ay suurtagal noqon doonto in muwaadiniintu ay cadaalad u helaan horumarka.
ሻሻል አግዟል። ሁለተኛ፣ በየደረጃው ያለን የመንግስት አመራሮች ለጋራ ራዕይ ስኬት ያለንን ቁርጠኝነት ለማረጋገጥ፣ እርስ በርስ ለመተጋገልና ተጠያቂነትን ለማረጋገጥ ምቹ ሁኔታ ፈጥሯል። ሶስተኛ፣ ምርጥ ተሞክሮችን ለማስፋት፣ ክፍተቶችን ለመሙላትና በክልሎችና በተቋማት መካከል ያለውን የአፈጻጸም ልዩነት ለማጥበብ ረድቷል። አራተኛ፣ በፌዴራል መንግስትና በክልሎች መካከል ትብብርና ቅንጅት እንዲጠናከር አስችሏል። የክትትልና ድጋፍ ስራው ዘንድሮም ተጠናክሮ የቀጠለ ሲሆን
Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaayay. Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxay caawa soo kormeereen oo kormeer ay ku soo sameeyey habsami u socodka shaqada mashruucyada horumarinta wadooyinka magaalada Jigjiga. Iyagoo u kuurgalaya shaqooyinkaasi horumarineed ayaa waxay maanta soo indhaindheeyeen howlahaasi kala duwan iyo jidadka ka socda magaalada Jigjiga. Sidoo kale wararka kale aan idin haynana, waxaa maanta jaamacadda Diridhaba lagu qabtay kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ama ku saabsan xeerka Ciise. Doctor Ubacadan, madaxweynaha jaamacadda Diridhabe oo daafurtay dood cilmiyeedkan, ayaa sheegtay in jaamacaddu ay ka shaqayn doonto sidii cilmi baadhis dheeriya loogu samayn lahaa xeerka Ciise iyo sidoo kalena loogu dari lahaa manhajka waxbarashada jaamacadda, si ay ardaydu wax uga ogaadaan ugana fahmaan xeerkan. Dood cilmiyeedkan oo uu faahfaahiyey oo faahfaahinayay xeerka Ciisaha waxaa casharo kala duwan ka soo jeediyey Doctor Cali Muuse Ciye oo ah qoraaga buuga Garta Geedka oo ah Faransiis ku qoran iyo xildhibaan Ayaan Cali oo ah maareeyaha ururka City Heritage. Soo jeedinta kadib, kasoo qaybgalayaasha doodan ayaa soo jeediyey weydiimo la xidhiidha xeerka, waxaana uga jawaabay mas-uuliyiintaasi kala duwan. Dood cilmiyeedkan ayaa hordhac u ah xuska aqoonsiga xeerka Ciise oo lagu qaban doono munaasabad aada u weyn magaaladan Diridhabe bishan koowaad 24-keeda ilaa 25-keeda. Isla gobolka ayaan ku guda jirnay. Wararka kale in xafiiska horumarinta xoolaha ee degmadaasi Hadhagaale ayaa waxaa sidoo kale maanta uu toddobaadkan ku howlanaa tallaal iyo sidoo kale In la tallaalo xoolaha kala duwan ee bulshada xoolodhaqatada ee degmadaasi Hadhagaale. Madaxa xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee degmadaasi Hadhagaale, Mudane Maxamed Xaashin, ayaa sheegay in barnaamijyadaasi kala duwan ay toddobaadkan ku howlaayeen sidii tallaal iyo sidoo kale daaweynba ay ugu fidi lahaayeen bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale. Hawshaasina ayaa waxa uu tilmaamay inay si habsami leh uga socoto dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Hadhagaale, si bulshada loo gaadhsiiyo oo ah loo tallaalo xoolaha si looga hortago xanuunada ku dhici kara xilliga jilaalka. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tane kulanti dambe, ammaano Allah.